Acuudu billah, oo yaabkan helay waa maxay? Acuudu billah, warde meesha anigu adduunyada waxaan ugu necebay muranka iyo isqabqabsiga. Ku raaxayso reenka kaaraha, adaa rabbigaa risaas ka bariyey, ku raaxayso reenka kaaraha. Dhagax waryaa way yaaceen kuwii reer Somaliland markay calankaa buluugga arkaan ayay ooda jibinayaan ooda. Wob walaan soo qabtay ninkaasaa soo qabanaya nin culus. Soo qabso xagga sare, soo qabso Cabdiraxmaanow, xagga sare soo qabso, nin culus baa soo qabanaya. Mey dee Cabdiraxmaan kumaba jiray. Waar Cabdiraxmaanow, xagga sare soo qabso. Waa
Salaam war, salaam calaykum.
Calaykum asalaam. Anigu heesaha la qaado waxaan ugu jecelahay heesta tiraahda anigana imeermeeri mar kastaba imada daali weliga imaa weli. Horta niyo heesta yaa lahaa heesta horta yaa
War horta codka xunee, bal dadku dad baa hurdiya, bal xilligan ha kicine oo codkaagan bal dadku waa ciyaalkaa lagu sixiyaaye, horta bal naga daayo.
War wallaahi aniga heesahayga iminka dadku waxay igu yidhaha mataqaanaa Xidigaha Geeska soo gal, fanaaniinta halkan waa layga helaaba.
Horta salaamaya tama fale Jaamac. Horta niyow qolkaagii waad kharibtay, waxaad isu keentay ummad waalan oo dawaqsan oo wareersan oo wax allaali waxay ka hadlayaan aad garanaynin mabaadi. Marka dadka noocaas oo kale ah in aad qolkaaga keento waa khalad.
Qolooyinkii bay ahaayeen yani waxaan muxuu ahaa waxaan geemamkii.
Maya, markuu qofku doodayo Qofku markuu doodayo waa inuu si macquula oo naf leh oo caqliyeysan uu doodiisa u dhigtaa. Laakiin laba dhow waxaad moodaa laba hablood oo yaryar oo isuuraya oo adbaa sidan iyo
Arrinta Maxamed Abiib ka warran, arrinta Maxamed Abiib maanta xilkii laga xayuubinayo.
Jaamcow, arrinta Maxamed Abiib horta ninka anigu aad iyo aad baan u taageeraa oo aniga waa xildhibaankayga, waa qofka keliya ay matala aniga maxay ahayd baarlamaanka. Ninkaas waxaan u ahay taageere. Ninkaas waa nin rageed. Ninkaa waxaa lagu haystaa maxaa xaqiiqda iyo
Maxaa Jabuuti u tagtay? Maxaa Jabuuti u tagtay?
Exactly, ha. Macnaheedu maaha, Jaamcow, in maxay ahayday inkastoo adigu aad doonaysa inaad xodqodqodaysid oo aad xagga Somaliland aad uga soo horjeedid, waxaan rabaa caawa halkan waxaan soo fadhiisay inaan su'aalo ku weydiiyo.
Haye, soo daa.
Su'aalaha igu taagan.
Soo daa dee, waaye su-aalaha kugu taagan annagaa kuu sheegay.
Horta su'aalaha intaanan u gelin, Maxamed Abiib ka bixi mayno. Maxamed Abiib waxa weeye waa nin aad iyo aad u wanaagsan, waa nin sharaf, waa nin daacada. Horta codkiisa si fiican maqli maysid?
Si wanaagsan baa lagu maqlaa.
Ninkaas waa nin daacada, ninkaas waa nin muwaadina, wuxuu ka hadlaa waxyaabihii loo doortay.
Calankani miyuu horta ku dhibaya? Calankan ii saaran ee buluuggii amuu dhibaato kugu hay muraayada waa soo xidhan madow.
May, anigu calaamadu ima dhibaan. Qof walba calankiisa ha haysto, isaga xora, ma fahamtay? Marka calan iyo waxaas macnama sameeyo, iyo maro iyo waxaas macnama sameeyaane, waxaa sameeya qofka dadnimadiisa iyo qofku suu wax u arko ayaa muhiimaddu waa intaas. Laakiin dad badan oo calanka qaataa jiro munaafiqiina oo ummadda dhinac kale u rogay. Marka calankan iyo istusnimada iyo waxaas macnama sameyso, Jaamacow. Maxaa yeelay anna ima dhibo. Qof walba calankiisa ha wato inta Soomaali Ilaahay subxaana watacaala meel geyn doono. Marka Maxamed Abiib baynu ku soconaynaa. Ninka lahaa Maxamed Abiib, ninkaasu waxa weye waa xildhibaanka keliya ee ka hadla wixii loo doortay. Inta badan xildhibaanadu waxyaabo badan bay ka gabadaan, waxyaabo badan bay ka xishoodaan, waxyaabo badan bay ka aamusaan, waxyaabo badan bay ka dhacaan, laakiin ninkaasu waa ninka keliya shacabka matala. Marka waxaan arkay maanta in dacwad laga gudbiyey. Dacwaddaasuna waa baadil, mana soconayso. Haddii ay dhacdana dee kolley dhiciba maysee, u malayn maayo shacabka reer Somaliland oo dhan ninkaasay la jiraan. Dee inta caqliga leh, inta kale ee inta kalena maxay ahayday u malayn maayo inay u socon doonto in ninkaa laga tuuro, sababtoo shacab baa soo doortay, madaxweynena ma soo dooran, dowladna ma soo dooran, xukuumadna ma soo dooran. Waa xildhibaan ka awood badan madaxweynahan iyo isagii. Madaxweynuhu waa isku xuquuq, isagana waa la soo doortay, madaxweynaha waa la soo doortay, shacab baa soo doortay, kanna shacab baa soo doortay.
Xagee buu horta xildhibaan ka yahay? Ma Liverpool, ma Man United, xagguu ka yahay xildhibaan horta ninkani? Waan garanba waaye. Xagguu ka yahay? Ma dowladda Soomaaliya? Xagguu ka yahay?
Xildhibaan wuxuu ka yahay, xildhibaan wuxuu ka yahay Manchester United buu ka yahay. Dhawaade. Marka.
Marka Ninka Abiib, ninkaas waa nin rageed.
War lee maan wadaynaa.
Anigu aad iyo aad baan u taageeraa. Maalin dhaweyto xataa Facebook waan ku waxaa kale.
Annagu waxaanu jeclaan lahayn haddaanu nahay dadka reer waqooyiga ah ee federaal in la midoobo u dooda haddaanu nahay. Haddadan maanta u dambeysay shir baan hadda ka soo baxay Khaatumo State, Awdal State, Ciise, Maakhir State, waanu fara badnayn. Shir baan hadda ka soo baxay mar dhoweyd, ilyartu isxidhay. Yani
Halka hal su'aal baan rabay inaan kaa weydiiyo.
Waanu ku farxi lahayn annaga Maxamed Abiib inuu nagu soo biiro.
Maxamed Abiib idinku soo biiri maayo. Maxamed Abiib meel Maxamed Abiib meel buu ku jirtay iyo kugu soo biiri maaye.
Wasiirnimadiisuna miiskaabay u saaran tahayba Soomaali weyn
Halkaas su'aal baan kaa weydiinaya, Jaamacow. Horta nin Somaliland u dhashay baa tahay. Waxaanad qaadatay Soomaali weyn baad qaadatay. Soomaali weyn ayaanan dhihine, sababtoo Soomaali weyn imika dee ma jirte, laakiin calankii Soomaaliya dowladda Muqdisho ka talisa ayaad qaadatay. Marka su-aashu waxay tahay, sababta aad ku dooratay in aad Somaliland ka tagto oo Soomaaliya aad ka mid noqoto, sababta ma noo sheegi kartaa xaqiiqda dhabta ah?
Dee horta maxaad kala hadlaysa anigu imika anigu inaan dee Ingiriisi malaado wax igu weydiiyaa la qaatay iyo af Carabi, Carabigaad ku fiicnayde. Maxaa aad igala hadashay? Anigu intaan Soomaaliya ka tegay dee Jarmal umaan gelin iyo Ruush.
Maya, maya, maya. Waa su-aasha aan ku balbalaadhiyo waye.
Waxaan anigu Soomaali anigu Soomaali baan ahay.
Aan ku balbalaadhiyo waye. Aan kugu celiyo. Aan kugu celiyo, aan kugu celiyo waye.
Sugdee maya. Haye.
Dee markii hore waxaad ahayd nin reer Somaliland, waad og tahay, saynu ognahay dee ilaa Somaliland
Somaliland waa dhulkii Soomaalida. Nin Soomaaliya ahayd markii hore, haye, iminkana Ruush
Dee maya. Maya. Waa dhulkii Soomaalida, waa sax, laakiin de haddana waxaa ka jira dhinaca magaalada Hargeysa caasimadda u tahay, waxaa ka jira nidaam iyo system baa ka jira dee dhowr iyo 30 sano dhisnaa oo la wada ogyahay, dee Soomaaliya oo dhan og tahay oo aan la inkiri karin dee oo shacabkiisu ay dhisteen dee, waxay doonaan ha noqdeene.
Marka waa iyo dadkaasi
Adigu kuwaasaad ku jirtay markii hore oo dee weyn saynu ognahay. Marka kuwaa waad ka soo baxday, waxaad u tagtay Muqdisho. Marka sababta xaqiiqda ay dhabta ah ee ka dambeysay inaad kasoo tagto halka ood kuwan ku biirto, kuwa waxaad kusoo dhacday, kuwana waxaad ku jeclaatay, noo sheeg.
Waxaan ahaa maxbuus wax xidhay iyo cid xidhay iyo cid uu xidhan yahay midna aan garanayn ayaan ahaa, oo qol weliba lagu qufulay, 6dii bilood mar suuliga la galo, sanadkii laba jeerun baa suuliga la galaa oo saxarada qof ka timaada. Qolkaa yar baan ku xidhnaa Hargeysa meel yaroo la yidhaahdo. Dabeedna markaa neef qabatoobay, 10 sanaan dulqaadanayay, 20, 30, markii 40kii 5 sano ka dhiman tahay marka ayaa neef qabatoobo, go'aygaan ka qaato, waan soo booday. Markaa dabeedna meel kale maan tegin, qolkii un baan ka soo baxay Hargeysa ku yaallo, kumaan kun qol oo Soomaali weyn leedahay oo wada Soomaaliya ayuun baan ku soo baxo. Kolba dee adaa markhaati ka inaan Laascaanood joogay oo Garowe joogay oo Muqdisho joogo, Bay iyo Bakool meeshaan doono aan tegi karayo. Marka horta ninkaa maxbuuskaa baan ahaa anigu ee xidhan. Wax alle wuxuu u xidhan yahay iyo raja la'aan xataa ilan xidhno oo haddii lagu yidhaahdo 50 sano kadib xorriyad baad helaysaa, waa rajo. Marka ma wax aan yani maalaha iyo nataa'ij waa iska xidhnaa onaysaa un meel laga dheero iyo meel adigaadba qurbaha joogee. Qofka marka la xidho 24 hour markuu xidhnaado waa in maxkamad la geeyaa qofka. Markaa walaal, anigu ninka caynkaasaan ahaa markaan kuu soo koobo. Haddii meesha magaceedu uu ahaa Somaliland, hadda hadduu ahaa magaca Somaliland, it means waa dhulkii Soomaalida. Haddana iminka dhulkan jooga waa kii Soomaalida un. Markaa wax faraqa maa samayn oo wax weyn kamaad sheekayn, laakiin dee anigu waxaan kuu sheegay.
Waayo Jaamacow, horta waad mahadsan tahay. Laakiinse maamulka ka jira Somaliland uu madaxweynaha u yahay Muuse Biixi, runtii aniguba kasoo horjeedaa shakhsiyan madaxweynahaas, oo sababto ah waddankii dhinac kale u jeediyey, dhinacii midnimada, walaaltinimada, dadkii uu kala geeyey. Runtii aniguba aad iyo aad baan kasoo horjeedaa, in aan ka tuurana waa jeclahay oo madaxweyne kala saaro. Adigu ma Muuse Biixi ahaan daraaddiis baad uga tagtay meesha, mise asbaabo kalaa jira? Madoo runta sheegay.
Totally ba adigu iminka shaksi baad ka sheekeynaysaa. Shaksigaa wuu jiraa, waa shaksi ehel ahaan aanu iskuma dhownahayba. Berigii hore
Laakiin shakhsiga waad kasoo horjeesan kartaa, waad dhici kartaa dee.
Maya, Muuse Biixi Cabdi magacaa waan maqli jiray markii hore, laakiin iminka anigu Muuse Ehlunaar baan u aqaana, oo waa ninkaa dhiigga ku faraxashay ee dhiigga ku maydhay, carruurta yar laayay, hooyooyinka laayay, dadka waaweyn laayay, xasuuqay, ee maantana maraya inuu dee Gadabiirsi xiniyaha ka saaray Ciise Jahawareeriyey ummadii oo dhan naga reebay. Marka waxaasoo hadalqaadkiisa findhicilku ma xaaraan baa mise waa xalaal baa layidhi? Hadalqaadkiisaabaan fiicnayn baa layidhi. Marka kaasi waa findhicil, kaasi waa findhicil ay naga daa.
Walaal, Horta ninkaas daadligiisu ninkaas wuu yimi, waanu tegayaa.
Laakiin muhiim
Cod buu ku yimi, codkana wuu ku tegi doonaa insha Allah. Waxaana u harsan 3 bilood, 4 bilood baa u harsan, wuu tegi doonaa insha Allah. Laakiin su-aashu waxay tahay, Jaamacow, Muqdisho waxaad inta badan waxaad ka dhawaajisaa in aan midnimadii Soomaaliya soo celiyo. Muqdisho, dadka Muqdisho degan ama siyaasiyiinta reer Muqdisho, reer koonfureedku daacad ma ka yihiin midnimada? Si intee bay u hori karaan midnimada in la soo celiyo?
Wallaahi horta waxaan kaaga sheega waa been, ma ku odhan karo waa daacad baa laga yahay midnimada, waayo meel kale meel keliya baan ka eegayaaba dee. Anigu xamarna waa anigii tegey, waa anigii joogeen. Shacabku waa shacab jecel midnimada ummadda Soomaaliyeed. Midnimada Soomaaliyeedna maanta maalinay ka macaan tahay oo ka dhowday ma jiro, waayo inay Soomaaliya hagaagi weydo waxaa hortaagnaa weligeedba Hargeysa. Hargeysana maanta keligeed baa maanta Muuse
Haa, sidee? Waa sidee? Waa sidee dee? Qaabkay waa qaabkay, ii sharax qaabkay.
Dee waxa weeye Dee qaabku waxa weeye, iminka Hargeysa dadka deganaya, iminka ehelkayga aniga waxay aaminsan yihiin haddii ay koonfuri hagaagto inaanay ictiraafi lahayn.
Hargeysa hortaagan.
Marka xaabada lagu gubaba waxaa laga diraa waxaa laga diraa waqooyiga.
Oh, no, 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 Sug, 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 sug. Niyow, ictiraaf kan lagu sheego macnahan reer Somaliland raadinayaan inay Muqdisho ku xidhan tahay iyo xildhibaanadooda, ma og tahay inaanay cid kale adduunka aanay ku xidhnayn? Markaa siday ku dhici kartaa meeshay ictiraafka ka sugayeen inay siiyaan ama u diidaan in ay go'aan ka gaadhaan, siday ku dhici kartaa inay yidhahdaan nabadgelyo horumar doonayno?
Iminka carruurtaada, Cabdiraxmaan, carruur la daabaa ku dhimatay oo kubaddii daawanayay Ingiriiska iyo Spain.
Haye.
11 iyo 12 baa malaa ku dhintay mise waa 10, dhaawacu waa 20 iyo something. Idaacadaha Hargeysa ka baxa iyo madaxda Hargeysa xukuma iyo baarlamanka iyo golaha goortida iyo ummaddaa dhan ee Ilaahay abuurtay maca culimada masaajidada jooga, haddii koonfuri rogmanayso inay ku farxaan mooyaane xataa uma quudhaan "Innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun, ilaahu shacabkaa ka bakti" ma odhan karaan.
Dee Jaamac, kuwaas waayo dee, waayo dee, waayo.
Bal waxaaba
Reer Somaliland ha odhan ha odhan reer Somaliland dee.
Dhegeyso, waa dad la baray weeyaan. Waa dad la baray. Dhegeyso.
Dee reer Somaliland ha odhanin.
Horta dhegeyso, waaye inanka yare laydhaa iskama jiidhe.
Dee waxaasoo kale soo qaadaysa, waxaasoo kale, no, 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 Jaamac, no, no, waxaasoo kale inaad halkan inaad show out u samayso waa khalad.
Waa arkay. Horta dee dood baad waxbaad i weydiisay, sugdee.
Dee maya, dad eeg de walaal, iska waxaasoo kale wax inan yaroo
Aad Waaye idaacadaha, waaye madaxweyne Muuse Biixi miyaad ka maqashay isagoo carruurtaa yara dhimatay tacsiinaya? Waa maya.
Walaal, walaal, dhegeyso.
Soobe soobaa 1000 qof ku dhintay within 10 minute, miyaad maqashay iyagoo tacsiinaya? Waa maya.
Walaal, dadka walaal, arrin siyaasadda Walaal, cidda kuma farxayso.
Maxaad walaalkaa dhibtiisa ugu farxaysaa de?
Reer Somaliland way jecel yihiin walaalahooda koonfureed, aad iyo aad bay u jecel yihiin. Wax dhibaataana lama rabaan. Yani nimanka siyaasiyiinta hayaga walaal ha qiimaynin, lama qiimeeyo, shacabkaa la qiimeeya.
Adigu imika reer Somaliland baad igala dhammaan laada ilaa maanta. Somaliland yaad u taqaana, Cabdiraxmaan? Bal sheeg, Somaliland ma Isaaq baa iska leh? Mise odiga arkaya dadkii Somaliland wada lahaa in Khaatuma ay gooday state oo ay madax Xamar ku biireen, in ay Awdal aad arkayso ay Xamar ku biireen, in Ciise Xamar ku biiray? Adigu ma reerkeena aad u taqaanaa Somaliland?
Maya, maya, maya. Reer Somaliland waa la yaqaanaa, soodinteedana waa la yaqaanaa, dadkeedana waa la yaqaanaa. Laakiinse khalad baa dhacay. Khaladkaana de waad ogtoo, reer shacabku raalli kama ay ahayn. Waxaa khalad baa dhacay, khaladkaana waa la toosinayaa. Khaladkaana waxaa hagaajinaya madaxweynaha soo socda, Cabdiraxmaan Ciro, insha Allah. Waaba intaaba.
Waaya, adigu su-aal baan ku weydiinayaa. Adigu xadka Somaliland ma yoocadaad u taqaanaa Ingiriisna siiyey mise xadka waxaad u taqaanaa baashi Burcaagteeda?
Aniga xadxad aniga xadxad xadxad ha igu dooqine. Xadxaday ku dooqine. Eg, muran bay naga gelaysaa, mogtahay, adigii nimankii iga horreeyey. Xadka waa halkan iyo halkan maaha, waxaa ka baxa, waxaas muhiim maaha. Muhiimaddu waxay tahay uun meesha
War waa idin salaamaya. Waa idin salaamaya. Macallin Jaamac iyo
War wiil xarigo, waa ku salaamay wiil walaal.
Markaa Jaamacow, laakiin de su-aasheeda waxa weeyaan, mataqaanaa, walaal, koonfurtu ama dadka koonfur jooga, yaanan dhihina siyaasiyiinta Soomaaliya, walaal, daacadnimo kama aha dowladnimo, daacad kama aha inay Soomaali midowdo. Runtan kuu sheegaya bikulli saraaxa. Marka waxaa fiican inta Ilaahay kasoo hadaynayo qof walba inuu meeshiisa joogo ayaa ila saxsan aniga. Cidna Soomaalinimo
Okay, Cabdiraxmaan ow, haddaba su-aasha maanta o dhan aad igu qodqodaysa waxa waxaas leeyahay Samafale waa kii soo maray Xamar, xaqiiqda ha taabto. Arrinta midnimada ummadda Soomaaliyeed marka la baadi doonayo, cidday qusaysaa horta waa gobollada waqooyi inay meesha tagaan Oo dadka koonfurta waxay leeyihin weli waan idin sugaynaa, dee maydaan iman. Shuruuddaad doontaan la kaalay, haddaad doontaan.